Iga rumaysta, dalkiina haddaa hadda aragtaan carqalado ka taagan, boqolkiiba tiro badan waxaa geysta social mediaha, gaar ahaan waxaa geysta kuwa saaqiday ee dibadaha jooga ee kasoo burramaya. Haddii Hargeysa matal dagaal ka dhici lahaa ee la qaxo oo aan geed hoostii tago, weli dhakhtar Gaboosaan ahay. Qofku wakhtiga uu dhalinyaranimada yahay keliyuu tacabka berito iyo aayaha berito samaysta. Waalidkiin ayaa idin garab taageena ilaa iyo saacaddan idinla rafaadaya si aada nolol wanaagsan u samaysataan. Marka dal aad ka soo jeedaana wuxuu idinka sugayaa himilo iyo waano iyo wanaagba inaad kula soo noqotaan wixii wanaagaad soo tacabteen. Waalidiinteenna marka waxay naga mudan yihiin inaan mar kastaba maskaxda iyo qalbiga ku hayno inay yihiin hiilkeenna kuwa ugu horreeya. Waxaa kaloo waajib idinku ah inaad qalbiga ku haysaan sidoo kale ummadaad ka timaadeen ood xaaladeeda og tihiin oo aada u soo baxdeen inaad waxbarataan, inaad noqotaan kuwii baahiyaha faraha badan ee haya inay buuxiyaan dib ugu noqdo dalkii. Ogaada, Ilaahay markuu dadka abuuray, Aadamka abuuray, ay tarmeen, qurbacba meel baa lagu tuuray. Qaar baa dhul wada baraf ah korkood la dejiyey, qaar baa meel saxraaya la dejiyey, qaar baa buuraha dhakadooda la dejiyey, qaar baa dhulal duufaan iyo dhulgariir iyo mushkilo mirana korkooda la dejiyey. Waxaan nahay kuwa Ilaahay aada iyo aada u jecel yahay oo uuna dejiyey goob istaraatiijig ah oo haddana ka maran dhibaatooyinka adduunka. Kulbaas, dabayl baas, duufaan baas, dhulgariir baas, waxaas oo dhan idinkoo nimcaa arki maysaane, kuwa ay dhibaatadu haysta ayaa garan kara waxa ay tahay maaragtay xaaladda dalkooda. Laakiin waxaa la yaabaa inaad dalkii noocaa Ilaahay kuu siiyey oo haddaad beeratid, haddaad falatid, haddaad ka shaqaysid, wax walbaad ka soo saari kartid, inaan u tahriibno dalalkii barafka korkooda lagu abuuray oo dadaalay oo quruxsaday oo ku fakeray inay sameeyaan diyuurado iyo gaari iyo nolosha quruxda badan, inaad iyaka ka dhigatid riyadaada nololeed, ilowdidna halkii aad ka timid iyo baahidii taalle. Tacliintu ma aha injineernimada, tacliintu ma aha dhakhtarnimada, tacliintu ma aha farsamada. Wax kasta oo aad baratay waa farsamo, laakiin tacliinta runtahay waxaa weeye qiyamka iyo qofka iyo aragtida nolosha inuu qiimeyn karo, inuu garaad iyo caqli isagu uu leeyahay. Maxay tartay waxbarashadii iyo jaamacaddii haddaanuba garaad uu leeyahay aanu ku socon karin? Haddii qof kale oo bini aadam ah oo ka liita oo ka aqoon yar uu odhan karo saas yeelow, sidii yeelay, maxay tartay waxbarashadii? Waxaa weeye marka waxaan idinka codsanayaa inaad inanka 9-ka bilood ku dhashay oo dalka Canada, dalka Maraykanka, dalka Turkiga, dalalka aad eegaysaan ku dhashay ee dhistay, inaad ka xishootid inaad isaga nolol moodid. Waxaa maalin dhoweyto ama maalin kastaba dhakhtarka igu yimaadaa waayeel 80 jir, 90 jir, dhowr iyo 70 jir. Waa hooyo, waa aabe, maskaxdii baa si noqotay, xanuuno waaweyn baa jooga. Maalin ka mida baan hooyo waxaan ku yidhi: "Hooya, inantan maadaa dhalay? Inan la socoto." Inantii baa tiri: "Maya, may dhalin." Waxaan u qaatay inaanay carruur lahayn. Waxay tiri: "Maya, carruur bay dhashay, toddobay dhashay." Oo aawa toddobadii? Toddobadiiba Yurub bay jiraan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyadaasi maxay kuu foolanaysay? Maxay dhabta kuugu haysay? Maxay kuu korinaysay? Haddii hanqalkaagii noqday inaad dalka aadid, iyadana aad cidlo uga tagtid markay kuu baahnayd, aad cidlo kaga tagtid, ma shilinka aad u soo diraysid Ayaad mooddo inuu buuxin karo boogta ku taal, xasuusta ku taal, oohinta ku taal markay xanuunsataba miday dhashay oo ag fadhiisatay oo gacanta qabsatay aanu joogin. Hooyo iyo aabbe keliya ka hadli maayo, laakiin qaraabaa jirta, ummad dhan ood matalaysaan baa jirta. Waxaana laga yaabaa in sheekada dadka idinka idinma lihi, laakiin waa dhallinyarada dunida maanta joogta u badan tahay dalalka ka yimid, inay hinqal taagayaan inay hooyadaasoo kale ka wada tagaan siday joogaan. Caawaanada koowaad aan idin siinaya waxaa weeye gacan idiin baahan, gacan og mustaqbalkii dhallinyaradu inay gacantooda ku jirto ayaad ka timid oo idin sugaysa inaad xaaladooda wax ka bedeshaan, siyaasadda wax ka bedeli kartaan, horumarka wax ka bedeli kartaan, mujtamaca ayaad maaragtay. Waayo nasiib waxaad u hesheen dalal horu maray inaad soo aragteen, inaad ka soo dheegateen, ka soo qaadateen maxaa tiirarka ugu waaweyn oo horumarkooda. Dalalkaa iska dhaaf wax kale, waxa ay fureen daaqado ay leeyihiin ardayga wanaagsan ee wanka gala ee halkaa halkaa beeya shaqa laga siinaya Maraykanka, jaamacad baa la siinayaa. Maxay taasina keentay? Waxay keentay in maskaxdii u dhalan lahayd dalalkaa soo koraya in maaragtay laga kaxaysto. Adugu marna ma noqon kartid reerkaas, kuwaa dalalkooda hagaajiyey ma noqon kartid. Adigu dadkaagu waa kuwaad ka timid wey, kuwaad ka timid waa kuwa gaajadu hayso, waa kuwa nolosha halkay ka taagan yihiin aan waxba idinkaga sheegi karin. Maanta adduunka dhaqaalihiisu waa cakiran yahay, daruuro madow oo dhaqaalo xumi baa soo food saaraya sanadaha soo socda. Haddana dowlad aanay taaban oo xanuun ku taaban ma jiro. Dagaalka Ukraine, kan hadda Falastiin, meelo badan oo wada kakac maaragtay burbur ka jiro. Annakana ama xanuunadii COVID ka ahaato ama colaado ha ahaato, waxaasoo dhan waa noo wada saami. Annaku odayaashii baan nahay, saaxadayadu way sii socotaa, maalintayadu galbeed bay galab bay taagan tahay. Waa idinka wey kuwa beri laydinka sugaya inaad dalkan jahaysaan, inaad qabyaaladda ka saartaan. Qabiilka Ilaahay baa abuuray, qabiilku waa wax lagu faano, waa nasabad weeye, Ilaahay baa abuuray. Caalamkao dhanna qolo aan qabiil lahayn ma jiro. Laakiin qabyaaladani waa marxaladaha bini aadamku soo maray koritaankii dowladnimada kuwii ugu horreeyey wey. Waxaan taagannahay inaynu waxba wada qabsan karin, waxaan taagannahay in qolalna lagu kala xiray, waxaan taagannahay inaan waxba naga dhaxayn annakoo ilmaadiri walaala. Waa idinka kuwa caalamka soo arkay oo la rabo inaad kula soo noqotaan, inaad kula soo noqotaan ood wax ka beddeshaan sida loo fakaraya siyaasiyan, sida loo fakarayo doorashooyinka, sida loo fakarayo. Waxaan kaloo idinka waaninayaa waxaan social mediaha loo yaqaan. Dunidu maanta tuulay noqotay, tuuladii way ka tagtay, guri bay noqotay. Aqalka aad hurudid ee ku yaalla Burco ama Hargeysa ama tuulo walba wuxuu telefoonku kuu keenayaa wax kasta oo adduunka ka dhacay, dhaqan xun, dhaqan wanaagsan, taariikh wanaagsan, taariikh xun. Markaad noloshaada oo cabiran wakhti yar ah aad ku lumaysid intaas oo saacadood maalin walba aad ku lumaysada, maxaad ka shaqaynaysaa? Waxbaad ka baranaysa? Maya. Waxaan noqonay uun inaan afkaa un ka guryaan mayno, cay ha ahaato, hebel joogo hebel kale ha ahaato, taasaan shaqa ka dhigana. Saaqidin baan soo baxay. Halkaan ku lumin lahayd buugga inaad xoog baratid, halkaad ku lumin lahayd macallinka darsigiisa berrita inaad u noqotid. Waxaan iyadana tala idinka siinayaa, caalamka horu maray uma dhaqmo saan ugu dhaqanno social media. Annagu dhammaanteed waan wada caytamaynaa, dhammaanteen waa isku xaasiya. Waxaa naga dhan walba wixii naga dhexeeyey iyo wixii diintuna faraysay iyo wixii dadnimaduna barayso dhan waa laga baxay. Iga rumaysta, dalkiinna haddaa hadda aragtaan carqalada ka taagan, boqolkiiba tiro badan waxaa geysta social mediaha, gaar ahaan waxaa geysta kuwa saaqiday ee dibadaha jooga ee kasoo gurramaya oo masaakiintii wada noolay ee walaalaha ahayd Ee duruufta nolosha ku adkayd kala firdhinaya, xabado iskugu dhiibaya, cadaawad iskugu dhiibaya. Haddaad hadalkooda dhegaysatidna, magaca Ilaahay baan idinkugu dhaartay, 90% iyo in ka badan waa been. Waxa uu soo guraya, soo daadinaya, soo habeynaya waxa weeye waa saaqid ku saaqiday oo qol ka soo kacay oo ka dhigtay shaqo in dad badan ay u maleeyaan qof wanaagsan inuu yahay qofka dhegaysanaya. Taga dalkan waa social media waa leeyihin. Ma waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad? Ma waxay ku mashquulsan yihiin cay? Ma wax mise waxay ku mashquulsan yihiin shaqo, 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 qarannimo, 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 dal iyo midnimo, midnimo, midnimo. Walaalayaal, waxaan aada iyo aada idinkugu boorinayaa, dal baahan baa idin sugaya, dalaan la ictiraafin baa idin sugaya, dal wax badan ka xun yihiin, wax badan tabaya baa idin sugaya. Waxaa laga yaabaa intiinan meesha joogtaan shanba shan inay markaa albaabka ka baxanaysa salaamin, kana waa reebel, kana waa reebel, kana waa reebel. Bal iska dhaafa dadkii kale ballaaraad ka dhalata. Haddaan taa ka baxo, waxbarashada iyo cilmiga, ogaada abuurista kaloo dhan markii Ilaahay dhameeyey, bini aadamka ugu dambeeyey wuxuu beero. Bini aadamka markii uu kiciyey calayhi salaam, maxaan dhahaa, Nebi Aadam calayhi salaam, ee malaa'igtii la yiri u sujuuda ee ay yaabeen, shayga lagu muujiyey inuu yahay qof karaamaysan, lagu muujiyey inuu yahay qof aqoon leh. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Maalin walba dadka ubadkiisa in baa loo furayaa, in baa loo furayaa, laakiin waa wax mar hore loogu talagalay halkuu gaari doono iyo halkuu hayn doono iyo xidigaha samawaadka halkuu ka gaari doono. Ku talagala nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Jibriil kulankii ugu horreeyey oo loo sheegayay inuu nebi rasuul yahay, cilmi baa isagana la yiri. Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aqoon, walaalayaal, aqoontu marka waa labo. Mid waa farsamo yaqaan, birtaan see loo sameeyo, waa injineer wanaagsan, wadnuhu qalaa, waa dhakhtar. Midna waa kan ruuxa. Waayo Nebi Aadam markii sujuuda la yidhi, cilmi keliya maaha, haddii aan ku afuufo ruuxayga baa la yidhi, iyadana u sujuud. Marka waxaana saaran mas-uuliyad gaara, waxaana saaran wax qaali ah. Qur-aankeenna haddaad eegtaan, koono walba waxaa ku taalla khalad markaad gashidba, war miyaadan indha lahayn? War miyaadan dhega lahayn? War miyaadan fakarayn? War miyaadan dhaaya lahayn oodan safrin? War miyaad, war miyaad, war miyaad? Waxaasoo huba oo lagu saaray, waxaa lagu saaray inaad noqotid mas-uul xisaabtami kara, garan kara, maaragtay, noloshaan buuxin kara kaalintiisa, noloshaan buuxin kara kaalintiisa. Sida awgeed, haddii aad naftaada rabtid, carruurteeda waxaan ku idhahdaa aabbo, markaan doonayo inay wax bartaan, waxaan ku idhahdaa: "Aabbo, waxbarta." Maxaa dhacay? Haddii Hargeysa matal dagaal ka dhici lahaa ee la qaxo oo aan geed hoostii tago, weli dhakhtarka boosanahay, weli waa noolaan karaa, weli dukaanka waa ii imaanaya ya. Marka aqoontu waa shay adiga ku gelaya oo adigu aada leedahay oo aada la tegi kartid meel kasta adduunka. Marka waana waxa iga ah wakhtigiina gasha. Waxaan wada quruxda badan iyo waxaan horumara waxaa lagu sameeyey aqoon, aqoonna waxaa lagu shaqeeyey shaqo, shaqana waxaa lagu sameeyey mas-uul qiyam leh, arday qiyam leh oo doonaya inuu macallinkiisa dhaafo si uu dalkiisa wax ugu qabto. Waa caalamkay tartan ku jiraan. Ma isweydiiseen tartanka xaggeed kaga jirtaan nolosha? Marka waxaan idinku boorinayaa aqoonta jeclaada, iyadaa idinka xoreynaysa qof kasta oo bini aadam inaad gacanta u horsatid, iyadaa idinka xoreynaysa qof kasta oo bini aadamka Inuu kor maaragtay kuu soo eego, adigu haddaadan eegin, isagu kuma soo eegayo. Aqoontu waa taa marka kugu xiraysa Ilaahay, kugu xiraysa caalamka, kugu xiraysa maaragtay ya dhan walba kugu xiraysa. Ta kale waxaa weeye siyaasadda. Siyaasadda ku dheeran maayo Soomaaliya. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya hal arrin oo ah, waad maqasheen, ururo ayaa la sameeyey, xisbiye ayaa diiday, mudda muran siyaasadeed uu ka taagnaa dalka. Idin geli maayo waa sharci iyo sharci ma ahan iyo waa keer iyo baddaa geli ma waayo, mutacalimiin baa tihiin oo internetkaad geli kartaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.